Agaasimaha hay-adda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Xasan Jabarji, oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in aanay jirin shaqaale hay-addaasi laga eriyey, kaasi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka dhan ah hay-adda oo ka soo yeedhay mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in ay jiraan shaqaale laysku bedelay, hase ahaatee aanay jirin shaqaale liiska laga saaray.
Xildhibaan Obsiye wuxuu ka hadlay 16 shaqaale ah oo shaqaalaha hay-adda duulista ku jira ee payrollka dowladda ku jira. Shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qoran yihiin lixda airport ee dalka ugu waaweyn iyo madaarka Kalabaydh, intaa way noogu qoran yihiin. 16-kaa shaqaalaha ah waxa uu ku eedeeyey in maareeyaha iyo hay-addu laga saaray shaqadii oo la iska fadhiisiiyey. Maareeyaha duulista ku eedeeyey iyo hay-adda oo dhan. Maareeyaha hay-adda duulista Cabdiradol, haddii shaqaalaha hay-addu wax baalmarsan sharciga ay ku dhaqmaan, kama saareen. Guddi anshax bay leedahay hay-addu. Guddida anshaxa u fadhiista, guddida anshaxa agaasimaha guud baa guddoomiye ka ah, anigaa guddoomiye ka ah. Waxaa loo eegaa xeerka shaqaalaha dowladda waxa uu qabo, civil service lawga, iyo xeerka madaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaa loo eegaa. Xeerarkaasi waxay qabaan baan lagu qaadaa. Layskama fadhiisin shaqaalaha sida xildhibaanku sheegay. Awoodahana mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawadu kuma takrifalin. Haddii qofka shaqaalaha uu shoobare sameeyo ama kacdoon uu sameeyo ama uu sameeyo wax kullidi ah hay-adda duulista iyo xeerarkeeda u qoran, waxaa waajiba in shaqada waxa qodobadaas qabaan lagu ganaaxo. Sidaa aawadeed, xildhibaan Obsiiye, xildhibaan, layskama fadhiisin shaqaalaha. Guddida anshaxa ka saartay, waxaa loo soo bedelay xarunta hay-adda. Shaqada lagama eriyin. Marka horeba hay-adda laga kaxeeyey, madaarkaa la geeyey. Haddana hay-addu waxay awood u leedahay inay shaqaalaheeda soo bedesho oo keento xarunta hay-adda, qaarna ka kaxayso oo Berbere u bedesho. Shuffle baa la sameeyaa, shaqaalaha waa la isku bedelaa. Waa shaqaale caadi oo dowladeed, wax caabi ee kuma jabana. Mas-uuliyiin ahaanna shaqaale aanu si gooniya u beegsanaa ma jirto, xaasha. Go'aan guddi anshaxmarinta dhammaantaya waanu saxeexnay. Ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland u bayaaminayaa iyo dadweynahaba, waa shaqaalahayagii, way shaqeeyaan, hay-adday ku qoran yihiin, waa shaqaalaha weynaha ku qoran hay-adda duulista bay ka mid yihiin. Intaasaan ka odhanayaa. Qodobada lagu qaadayna waa qodobka 28aad ee dembiyada iyo ciqaabaha, firqadiisa H iyo xarafka da weliba baa loo adeegsaday. Meeshan uu xildhibaanku yidhi dhalinyarta waa in siyaasadda la qoraa. Xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa xukuumad dhalinyarta shaqaalaysiisa, waa xukuumad xeerarka muhiimkaa dhalinyarta u dhiibta, meel walba dhalinyarta ka shaqaysa. Saddexdaas sannadood ee hadda ku dhowaad iyo waxyaalihii campaignka xisbiga Kulmiye madaxweynuhu ku galayba waxay muujinayaan in dhalinyarta la eego. Dhammaan agaasima waaxdada hay-adda ka shaqeeya waa dhalinyaro, madaarka rag ka wada shaqeeya waa dhalinyaro. Waa maragmadoon, waa wax cad oo caadiya oo laska garanayo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inta ugu badan hay-adda duulista ka shaqeysaa. Waxaan u caddaynayaa, xildhibaan, bolisiga madaxweynahan ku shaqaynaa, bolisiga xukuumaddan ku shaqaynaa. Marka waxa weeye dhalinyarta waanu encourage garaynaynaa, dhalinyarta waanu motivation garaynaynaa, dhalinyarta waa la shaqaynaynaa. Annagaa dhalinyaraa ya. Waxa weeye xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhalinyarta way u heelantahay, shaqogelin bay u samaysaa, Shaqo qaran maalin walba waxaa la qaataa shaqaale dhammaan civil service dadka uu hay'adda shaqaalaha dowladdu ay imtixaanada ka qaataa waa dhalinyaro. Dhammaan dadkana laku soo wada qoraa ya waa dhalinyaro ya hay-aduhu noo keenaan. Marka waxa weeye xildhibaan, cidna lama si gooniya lama beegsado, cidna sharci darro laguma sameeyo. Sidaasaan ummadda u caddaynayaa.